رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima itafaqa shaykhaan. Darsigeenuna wuxuu ka bilaabanayaa in sha Allahu tacaala xadiiska 660. Baabu bayaani ana adukhuula fi sawmi yaxsulu biduluuci alfajri wa ana lahu alaklu wagayruhu xataa yadluca alfajru, wa bayaani sifata alfajri aladi tatacallaqu bihi alaxkaamu min aldukhuuli fi sawmi wa dukhuuli waqti salaati subxi wagayri dalik. Baab dheer weeye. Wuxuu leeyahy baab u yahay caddayn la caddaynayo soo gelitaanka soonku, inuu soonkii soo galay inuu ku xasilayo waaga inuu beriyo oo fajarkii uu dhasho, ruuxii soomanaana uu leeyahay inuu cuntadiisa uu iska cuno ilaa inta waagu uu ka beryayo, iyo caddayn la caddeeyey sifada waa berigaas, waa berigaas oo axkaamta sharciga ay ku xidhan tahay, axkaamtaas oo ah gelitaanka soonkii inuu galay oo uu waajibay, iyo waqtigii salaada subax inuu galay, iyo waxyaabihii kale. Xadiisu Cadiy bni Xaatimin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cadiy bni Xaatimin: lamaa nasalat, markay soo degtay, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala: wakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yatabayana, ilaa uu idin caddaado, lakum idinka, alkhaydu liidkii, yacni markaa alabyadu caddaa, min alkhaydi liidkii alaswad madooba uu idinka caddaado. Liidka oo markaa liidka cad baa la kala sheegay oo markaa min alfajri, fajrka ka mid ah. Wuxuu yidhi marka laba liid oo lagu sheegay ama yani ayadda qur-aanka sheegay baan fahmi waayey, waxaan u qaatay laba xarig oo midna uu cad yahay, yani markaa midna uu madow, inaan intaas soo qaato aan markaa kala fiiriyo, markay ii kala cadaadaan keliya aan cuntada ka joogo. Camtu waxaan u qastay ilaa ciqaalin dabar baan u qastay xarig aswada madow, wa ilaa ciqaalin iyo xarig baan u qastay abyada. Waxaan ka yeelay taxta wisaadati, barkintayda hoosteeda gashaday. Ayib, fajacaltu waxaan gudagalay anduru inaan fiirinayo fi leyli, habeenkiiba fiirinaya, falaa yastabiinu lii, ma cadaanayaan. Faqadawtu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh, rasuulka ilaahay baan ku soo jarmaaday. Fadakartu lahu dalika, arrinkaasaan u sheegay. Faqaala wuxu uhi: inamaa dalika, arrinkaas waxa weeye waa sawaadu leyli, habeenka mugdigiisa. Waxataa yabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi mri inamaa dalika kaasi way unzilat, waxaa la soo dejiyey, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyad min alkhayd alaswad, intaasaa la soo dejiyey. Walam yansil, maanu soo degin, min alfajri, aayadda inta ka hadhay min alfajri caddaynaysa maanay soo degin. Fa kaana rijaalun, rag baa waxay ahaayeen, idaa araaduu assawma, soonka markay doonayaan, rabada axaduhum, midkood wuxuu ku xidhayay, fii rijlihi, lugtiisa wuxuu ku xidhayay, alkhayd alabyad waalkhayd alaswad, si ay u kala gartaan bay labada lugood, lugna waxay ku xidhayeen xarig madow bay ku xidhayeen, lugna xarig cad bay ku xidhayeen. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi asxaabigu wuxuu leeyahy: walam yasal ya'kulu, ruuxa labada lugood xadhkaha ku xidhay kamaanu suulin, yacni inuu cunayo, xataa yatabayana lahu, ilaa ay u kala caddaato, ru'yatuhumaa, aragtidoodu ilaa ay u kala caddaato, labada xarig markaa ay kala caddaadaan. Fa ansala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey, bacdu, intaa ka gadaal, min alfajri, inamaa yacni alleyla waannahaar, habeenka iyo maalinta, yani markaa in tacaala wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyad min alkhayd alaswad.
Xadiisu Ibni Cumar ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu bileylin, habeenkiibuu aadaamaa, ee fakuluu, cuna oo washrabuu, caba, xataa yunaadiya. Bilaal wuxuu aadaami jiray waqti hore, mu'adinka waqtiga dambe aadaamayaana wuxuu ahaa Ibnu Ummi Maktuum buu ahaa. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu aadaani alacmaa ida kana lahu man yukhbiruh. Bukhaari fiqigiisa wuxuu ka qaatay aadaanka ruuxa indhahala inuu aadaami karo hadduu helo cid yani markaa waqtigii u sheegto. Xadiisu Caaishata radia allahu canha ana Bilaalan, Bilaal, kaana wuxuu aha yu'adinu bileylin, habeenkii mid aadaamo ah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: kuluu, cuna oo washrabuu, caba, fa inahu laa yu'adinu, yani markaa ma aadaamo Ibnu Maktuum, ma aadaamayo, xataa yadluca alfajru, ilaa waagu uu dhasho, ilaa waagii uu beriyo soo baxo, Ibnu Maktuum ma aadaamayo. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray, fii kitaabi sawm buu ku soo saaray. Suxuurtiina yaanay idiin diidin aadaanu Bilaalin, Bilaal aadaankiisu yaanu idiin diidin. Axaadiistan haddaynu soo khulaasayno, fiqi ahaan waxaa laga qaadanayaa: kow, inay jiraan laba fajar oo midna la yidhaahdo alfajru asaadiq, midna la yidhaahdo alfajru alkaadib. Fajarka saadiqahi waa midka axkaamtu ay ku tacalluqdo, oo markaa haddii Ilaahay ku ruy cuntadii ruuxu uu ka joogsanayo, xiriirkii gogoleeda uu samaynayo uu ka joogsanayo, salaadii subax wakhtigeedii uugu soo gelayo. Amaa fajrulkaadibka isaga wax axkaamay kuma tacalluqaan. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin dadka arka. Idinka waxaa laga yaabaa inaydan arage, dhulka Afrika iyo Carabaha laga arkayaa. Marka hore markuu soo baxo kor buu u bixi iftiinkaas, isla markiiba marka wuu baabi'i, ama iftiinkan dambe fan buu ku baahayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa masaajidkii Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu laba mu'adin lahaa, laba waqtina la kala aadaami jiro, waqti hore iyo waqti dambe, yacni markaa la kala aadaamayo. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu can nabiy sal allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: laa yamnacanna axadakum, midkiin yaanay ka mancinin, ow axadan minkum, ama ruux idinka idinka mida yaanay ka mancinin, aadaanu Bilaalin, Bilaal aadaankiisa oo min suxuurihi, suxuurtiisa ka mid. Yani aadaanu Bilaalin, Bilaal yaanu ka mancin aadaankiisu, min adinu wuxuu aadaamaa, aw yunaadii bileylin, ama habeen buu aadaamaa, liyarjica qaa'imakum, midkiinii taagnaa ee salaatuleylka u taagnaa si uu dib ugu laabto. Ayib, waliyunabbiha naa'imakum, midkiina hurdana inuu baraarujiyo, toosiyo. Walaysa lahu, uma sugnaanin, an yaquula ay an yafcala alfajru, fajarku inuu sameeyo, aw isubxu ama subxu. Wa qaala biasbicihi ay wa facala biasbucihi, fartiisii buu sameeyey nebigu, wuxuu ku sameeyey. Wa rafacahaa ila alfawqi, kor buu u qaaday. Wuxuu yahay fajru saadiqu inuu kor u kaco u baaho suurtagal maahee, dhinacyaduu u baahaa, saasuu tusaale ku bixinaya nebigu. Wada'da'a, fartiisiibuu haddana hoos u dhigay, ila alasfali, hoos xagga hoose u soo dejiyey, xataa yaquula haakada, ilaa uu sidaa yidhaah. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alaadaan, baabu alaadaani qabla alfajri. Baabu fadli saxuuri, suxuurta fadligeeda, iyo wa ta'kiidi istixbaabihi, iyo sunanimadeeda in la adkeeyo, iyo istixbaabi ta'khiirihi, suxuurta in dib loo dhigo in la sunneeyey, iyo wa tacjiili alfidri, afurka in la dedejiyo. Hadiga iyo dhaqanka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi la doonayo inaynu kaga dayano waxa weeye waa suxuurtana inaynu dib u dhigno, afurkana aynu dedejino. Laakiin annaga afurkana waa dib dhignaa, suxuurtana fiidkiibaa casho laga dhiganayo. In dib loo dhigo ayaa hadyiga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ah. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu, xadiiska Anas ibnu Malik, Allah ka raali noqdee, wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi saxuuri, suxuurta waxaa ahaaday, barakatun, baraka ku sugan, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Suxuurta barakaa ku jirtee, ha odhanin waan dhereegsanahay anugu, cunto uma baahnay, xikmad kalea ku jirta.
Waxaa ka mid ah xikmadda ku jirta in baraka aad ka helayso. Waxaa ka mid ah inaad soonka ugu quweysanayso. Waxaa ka mid ah in malaa'igtu kuu ducaynayso, in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin. Alle iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan, waxay u duceeyaan, waxay ammaanaan ruuxa suxuuranaya. Waana hadyigii iyo dhaqankii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa soonkeenna iyo soonka ahlu kitaabka waxaa kala saaraya. Nebigu wuxuu leeyahay: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu saxar. Soonkayaga iyo soonka ahlu kitaabka waxaa u dhexeeya suxuurta cunitaankeeda u dhexeeya. Ayib, xadiisu Sayd ibni Haabitin can Anas ibni Malikin ana Sayd ibnu Haabit yani xadasahu, wuxuu u sheegay anahum iyagu Sayd ibnu Haabit iyo saxaabadu tasaxaruu inay la suxuurteen maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebigay la suxuurtay. Huma qaamuu ila salaati, salaaddii bay isu taageen. Qultu waxaan idhi buu yidhi Anas ibnu Maalik haddaan ahay, kam baynahumaa, imisaa u dhexaysay waqtigaad salaada u istaagteen iyo suxuurtiinna, qadar iyo muddo intee leeg baa u dhexaysay? Dayib, qaala wuxuu yidhi: qadru 50 aw 60, yacni aaya, yacni qadar 50 aayadood ama 60 aayadood laga akhriyo ayaa u dhexaysay buu yidhi. Marka inay aad u dambeysay baad arkaysaa waqtiga la suxuuranayo. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi mawaaqiiti asalaa, baabu waqti alfajri. Xadiisu Sahl ibnu Sacdin Asaacidiyi ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam qaal: laa yazaalu nnaasu, dadku ka suuli maayaan, bikhayrin khayr, maa cajalu lfidra, intay afurka dedejinayaan. Baabu bayaani waqti inqidaa'i sawmi wa khuruuji annahaar. Goormuu soonku dhammaanayaa, maalinkiina goormay baxaysaayoo habeenkii uu soo gelayaa? Xadiisu Cumar ibnu Khadaabi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: idaa aqbala leylu, haddii habeenkii uu ka soo qaabilo, min haahunaa halkaas, oo wa adbara annahaaru, maalinkiina uu u daba jeediyo, min haahunaa halkaas, oo wa qarabat ishamsu, qoraxdii ay dhacdo, faqad afdara asaa'imu, ruuxii soomanaa ha afuro. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi sawmi, baabu mataa yaxilu fidru saa'im. Xadiisu Ibni Abi Awfa radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunaa maca rasuuli llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu ahayn la jirkiisa, fii safarin, safar baanu ahayn. Faqaala lirajulin, nin baa wuxuu yidhi, insil deg. Faqaala lirajuli, nin wuxuu ku yidhi nebigu, insil deg buu yidhi, oo fajdax lanaa, sharaabka noo qoosh. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ashamsu, rasuulka Ilah, qoraxdii fiiri. Qaala wuxuu yidhi: insil degoo fajdax liya, sharaabka ii qoosh. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ow, ashamsu, qoraxdii fiiri. Qaala: insil deg buu yidhi, oo fajdax liya, sharaabka ii qoosh. Fajadaxa lahu, sharaabkii u qooshay. Fa shariba, waa cabbay. Huma ramaa biyadihi, gacantiisuu ku ganay oo ku fiiqay, haahunaa xaggaas. Wa qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum leyla, habeenkii haddaad aragtaan, aqbala min haahunaa, xaggaa inuu ka soo qaabilo galbeed ka yimi, wa adbara annahaaru, maalinkiina uu daba jeediyey, min haahunaa xaggaa u daba jeediyey, faqad afdara asaa'imu, ruuxii soomana ha afuro. Marka waqtiga lagu xadeeyey waxa weeye idaa aqbala leylu min haahunaa, haddii habeenkii uu ka soo qaabilo, yacni galbeed uu bari uu ka soo qaabilo, maalinkiina galbeed uu u daba jeediyo, qoraxdii ay dhacdo, ruuxii soomana ha afuro, ayuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaaba laga yaaba dhulalka qaarkoodba qorax dhacaysa inaydan arag. Baabu nahyi cani alwisaali fi sawmi, wuxuu baabu yahay in layska reebay soonkii in la xiriiriyo, habeen iyo maalin laysugu bixiyo. Xadiisu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu reebay, cani alwisaali, soonka in la xiriiriyuu reebay. Qaalu waxay yidhahdeen: innaka tuwaasilu, adiguba waad xiriirisaa. Qaala wuxuu yidhi: innii lastu mislakum, idinkoo kale ma ihin, idinkoo kale ma ihin. Innii udcamu, waa lay quudiyaa aniga, oo wa usqaa, waa lay waraabiyaa, xagga Ilaahayna waa layga quudiyaa, xagga Rabbina waa layga waraabiyaa. Marka idinkoo kale ma tihin. Macnuhuma waxa weeye nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cunto rasmiya xagga Ilaahay looga keenayay, mise waxa weeye nebiga sidii qof dheragsan oo kalea qalbigiisa Iyo iimaankiisa xoogganaayo sidii qof dheragsan oo kale ayaa qalbi wisaali. Waman qaala laysa min alleyli yacni siyaamun. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, Ilaahay ka raali noqdee, nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu reebay can ilwisaali fi sawmi, soonka yacni markaa in la xiriiriyo. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, inaka tuwaasilu yaa rasuula Allah, adiguba waad xiriirisaa rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: wa ayukum, kiineeba, mithlii, anigoo kale ah? Innii abiitu, waxaan baryaa, waagu ii baryaa, yudcimunii Rabbii wayasqiin, iyadoo Rabbi uu iquudinayo i waraabinayo ayaa waagu ii barya. Wa yudcimunii wayasqiin, waa Allaha iquudinaya oo i waraabinaya sidaasoo kale. Falamaa abow, markay diideen saxaabadii, an yantahuu, inay ka reebtoonaadaan oo ka haraan, canilwisaali, soom xidhiidhintii, waasala bihim, uu xidhiidhiyay, yowman maalin, suma yowman, maalin kale ugu daray, suma ra'aw alhilaala, kadibna bishii bay arkeen. Qaala wuxuu yidhi: low ta'akhara, hadduu bishii ay dib dhici lahayd, lasidtukum, waan idiin siyaadin lahaa, dhowr maalmood baan idiin xidhiidhin lahaa. Ka tankiili lahum, sidii wuxuu ciqaabayoo kale, ka tankiili lahum, sidii ciqaab oo kale, xiina abow, markay diideen, an yantahuu, inay ka reebtoonaadaan. Nebigu ma jeclayn salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cibaadada iyo daacada in quluwi lagu sameeyo, maanu jeclayn rasuulku. Wuxuu odhan jiray: fattaquu llaha ma stadactum, baa Ilaah yidhi, war intaad awoodaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Wuxuu odhan jiray: khuduu min alacmaali maa tudiiquun, acmaasha ka qaata intaad kari kartaan oo awoodi kartaan, hadhow idinku adkaan. Walan yushaada diina axadun ilaa qalabah, ruux diinta iskuma adkayo ilaa way ka qaalib noqotaa. Markaasaa nebigu wuxuu odhan jiray, yacni waxaad kaalmaysataan daacada Ilaahay caraabo iyo yani markaa kalahaad iyo u kaalmaysta. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi sawmi, baabu tankiili liman akhara alwisaala. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu ihi: iyaakum, waxaan idinka digayaa idinka iyo walwisaala, xiriirinta soonka la xiriiriyaan idinkala digaya, maratayni, laba jeer. Xiriirinta loo jeedaa waxa weeye maalinkii oo dhan inaad soomanayd, maqribkii meeshaad ka afuri lahaydna aada soonkii isugu bixiso ilaa habeenkii laga gaaro, looma baahno. Nebigu wuxuu yihi maratayni. Qiila, waxaa la yidhi: innaka tuwaasilu, adiguba waad xiriirisaa. Qaala wuxuu yidhi: innii abiitu, waxaan baryaa, yudcimunii Rabbii wayasqiin, iyadoo Rabbigay uu iquudinayo oo i waraabinayo ayaan barya. Dayb, faklafuu, yacni isku kalifa, min alcamali, camalka, maa tudiiquuna, intaad awoodaan ee kartaan. Xadiisu Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: waasala anabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaa xidhiidhiyey, aakhira shahri, bisha aakhirkeedu xidhiidhiyey. Wa waasala unaasun, dadna way xidhiidhiyeen oo min annaasi, dadka ka mid a. Fabalaqa nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaa arrinkii gaadhay. Faqaala wuxuu yihi: low mudda biya shahru, yacni low mudda, haddii ay taagmi lahayd oo la ii fidin lahaa, ashahru, bisha haddii la ii fidin lahaayoo ay taagmi lahayd, hee maxaan samayn lahaa? Lawaasaltu, waan xidhiidhin lahaa, wisaalan, xidhiidhin baan idiin xidhiidhin lahaa, taasoo yadacu uu ka tago almutacamiquuna, kuwa ku xeel dheeraanaya, tacamuqahum, xeel dheeraanshahooda ay ka tagaan. Innii anigu lastu ma ihi mislakum, idinkoo kale. Innii adallu, waxaan ahaadaa, yudcimunii Rabbii, Rabbigay isagoo i quudinaya, wayasqiin, isagoo i waraabinaya. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi Atamani, baabu maa yajuusu min allahwi. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalat: nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can ilwisaali, nebigu wuxuu reebay xiriirintuu reebay, raxmatan lahum. Faqaaluu, waxay idhahdeen: inaka tuwaasilu, adigu waad xidhiidhisaa. Qaala wuxuu yidhi: innii lastu, anigu maihi, ka hay'atikum, idinkoo kale. Dayb, inii yudcimunii Rabbii, Rabbigay baa i quudiya, wayasqiinii, wuu i waraabiyaa. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi sawm, baabu lwisaali waman qaala laysa fi lleyli siyaamun, baabu bayaani ana alqublata fi sawmi Laysat muxaramatun calaa man lam tuxarik shahwatuhu. Dhunkashada ama shuminta ruuxu haweenaydiisii uu shumiyo asagoo yani markaa soon iyo Ramadaan ku jira, ee markaa inaanay xaaraan ahayn ruuxii markaa shahwadiisu aanay kacayn, ee markaa aan laga baqayn inuu yani xuduudda ka tallaabo. Xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: in kaana, in waa mukhafafa min athaqiila, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yuqabilu la yuqabilu mid dhunkaduu ahaa ama shumiya, bacda aswaajihi, xaasaskiisa barhkood, wa huwa saa'imun, isagoo sooman. Fadaxikat, markaasay qosashay. Dayib, iyadayna ahayd. Dayib, wayubaashiru, kii la mubaasharoodu ahaa nebigu, wa huwa saa'imun, isagoo sooman. Mubaasharaduna waxa weeye waa ilsaaqu albasharati bilbashara, yani iyo wixii ku tacalluqay waay. Wa huwa saa'imun, isagoo sooman. Wa kaana wuxuu ahaa amlakakum midka idinku hanasho badan, irbahu, xubinkiisa taranka midka idinku hanashada badan buu ahaa. Marka soonkii marka waxaa wax u dhimaya galmadii iyo jimaacii iyo xiriirkii gogoleed wixii ku saabsanaa, amaa yani dhunkashadii iyo shumintii iyo waxyaabahaas waxba u dhimi maayaan haddaan hawl kale aanay kasii ratimin. Baabu sixati sawmi man dalaca calayhi alfajru wahuwa junub. Soonkii inuu ansaxayo ruuxii waagu u beriyey asagoo janaabo qabo, habeenkii aan qubaysan, in soonkii u jiro. Dayib, xadiisu Caaishata wa Umu Salama can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Xaaris bni Hishaamin ayaa wuxuu leeyahy ana abaahu Cabdiraxmaan akhbara Marwaana, Marwaan ibnu Xakam oo amiirkii muslimiinta ah, wuxuu uga warramay ana Caaishata, Caaisha iyo wa Umu Salama, Umu Salama, akhbarataahu, inay uga warrameen, ana rasuula llahi sal allau alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana inuu ahaa yudrikuhu alfajru, fajarka ayaa soo haleeli jiray, macnaha waagaa u beryi jiray, wa huwa junubun, isagoo jinaabo qaba ayuu u beryayey, jinaabadaasoo min ahlihi, ehelkiisa ka ahaata. Suma yaqtasilu, wuu qubaysanayey subaxii markuu salaada u kacayo, wayasuumu, wuuna soomayey, soonkiisiina waxba uma dhimin. Faqaala Marwaanu, Marwaan baa Cabdiraxmaan ibn Xaaris wuxuu ku yidhi: uqsimu billaahi, Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala kugu dhaarinayaaye, latuqricanna biha Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra waa inaad ku garaacdaa. Abaa Hurayra wuxuu noo sheegayey qofku haddii waagu u beriyo isagoo jinaabad qaba, yacni haddii Ilaahay ku royo soonkii inaanu ka ansaxayn, waa inaad dhigaha xadiiskan kaga garaacdaa, maxaa yeelay ruuxa cilmiga haya ayaa mar walba xujadu ay la socoto. Biha Abaa Hurayra. Wa Marwaanun yowmaidin, Marwaanna maalinkaa wuxuu ahaa cala almadiinati, magaalada Madiina ayuu amiirka ah. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakr baa wuxuu yihi: fakariha dalika, arrinkaa waxaa necbaystay Cabdiraxmaan baa necbaystay inuu Abu Hureyre yani markaa xadiiskaa u sheego ayuu necbaystay. Suma yani qudira lana, waxaa naloo qadaray qadar Ilaahay. Macnaa Cabdiraxmaan wuxuu necbaysanayaa sidan Marwaan uu sheegaya xadiiska adigu Abu Hureyre u tagoo dusha kaga garaac ayuu necbaysanayaa, maadaama Abu Hureyra uu yahay caalimkii saxaabada ee axaadiista nebiga u yaqaan. Dayib, suma qudira lanaa, waxaa naloo qadaray an najtamica, inaan kulanno, bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa layaa inaanu ku kulanno Abu Hureyre. Wa kaanat liabi Hurayra, Abi Hureyra waxaa u ahaa hunaalika halkaas yacni ardun, dhul buu ku lahaa Dilxulayfa. Faqaala Cabdiraxmaan baa ku yidhi liabi Hurayra: innii daakirun laka, waxaan kuu sheegayaa amran, arrin baan kuu sheegayaa, walowlaa Marwaanun, haddaanu Marwaan aqsama calaya fiihi igu dhaarina, yacni lam adkurahu laka, kuuma sheegeen. Fadakara, wuxuu sheegay qowla Caaishata wa Umi Salama. Faqaala wuxuu yihi: kadalika, sidaas ayaa xadasanii, waxaa iigu warramay Alfadlu bnu Cabaasin, wahuwa aclamu, isagaana uga cilmi badan. Fadl ibnu Cabaas ugama cilmi badnee, xaaladaha guriga iyo wixii ku saabsanaa waxaa loo daba fadhiisanayaa oo dhaqanka Nebi Maxamed iyo inoo soo guurisay axwaashii guriga ku saabsan Umu Salama iyo Caaisha iyo Maymuuna iyo aswaaju nabiyi sala allahu aleyh wasalam baa inoo soo guuriyey. Hum aclamu min kayrihim, keyrkood iyagaa uga cilmi badan.
Walidaalika saxaabadu ridwaanullahi markay masalo baabkaa ku saabsan isku qabtaan, Caaisha iyo bay odhan jireen ha loo tago Umu Salama, sawjaat yani ummahaat lmu'miniin, aswaaju nabiyi, ha loo tago, ha la soo weydiiyo masalada ayay odhan jireen. Baabu taqliidi taxriimi aljimaaci fi nahaari Ramadaan cala asaa'imi wa wujuubi alkafaarati alkubra fiih, wa annaha tajibu cala almusiri walmucsir wa tahbutu fi dimati almucsiri xataa yastadiica. Wuxuu baabu yahay adkeynta la adkeeyey inay xaaraan tahay galmada ruuxu xiriir gogoleed uu sameeyo maalinkii, yani maalin Ramadaan uu sameeyo ruuxii sooman. Abi Hurayrata radia allahu canhu, jaa'a rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebigu u yimi. Faqaala wuxuu yihi: ina alaakhira, yani midkan liitaa, aakhira dambayn hadda loogama jeedee, ina alaakhira waxaa loola jeedaa ay man huwa min aakhiri alqowm, midkan dadka ugu liita, midkan liitaa waqaca calaa imraatihi, haweenaydiisiibuu ku dhacay, fii Ramadaana, isagoo Ramadaan jooga. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: atajidu, ma helaysaa, maa tuxariru raqabatan, qoor waxaad ku xorayso? Qaala laa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fatastadiicu, ma awoodaa, an tasuuma shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo isku xiga inaad soonto? Markaasuu cawda wuxuu yidhi: wahal asaabanii maa asaabanii ila asiyaam, oo miyaan soomi karaa rasuulka oo bil baan adkaysan waaye, ma 2 biloodoo sanka isku hayaan awoodi karaa? Qaala laa. Qaala afataj 60 miskiin waxaad ku quudiso ma haysaa? Qaala laa ayuu yidhi. Fa utiya nabiyu sala allau aleyh wasalam, nebiga waxaa loo keenay bicaraqin, dambiil oo fiihi tamrun, timiri ay ku jirto, wa huwa zimbiilu, yani waa dembiisha, af carabi waa zimbiilku. Qaala wuxuu yidhi: adcim haada canka, midkan quudi, sadaqo isaga bixi. Qaala wuxuu yidhi: calaa axwaj, waa ninkii hadda ooyey, waa ninkii hadda lahaa halagtu yaa rasuula Allah. Markii xoogaa timira ay muuqatay buu wuxuu leeyahay: acalaa axwaja minaa, oo cid nooga baahi badan baanu siinaa. Maa bayna laabatayhaa, Madiina labadeeda gollood ma ahaanin ahlu beytin, ahlu beyt reer ma ahaanin, axwaja minaa, naga baahi badan. Qaala nebigu wuxuu yihi: fa adcimhu ahlaka, ehelkaaga marka quudi hadday saa tahay. Baabu lmajaamici fi Ramadaan, hal yudcimu ahlahu min alkafaarati ida kanuu maxaawij. Baabkaasuu Bukhaari kusoo saaray. Xadiisu Caaishata qaalat: ataa rajulu annabiya sala allahu aleyh wasalam fi lmasjidi, nin baa nebiga masaajidka ugu yimi. Faqaala wuxuu yihi: ixtaraqtu, waan gubtay. Qaala wuxuu yihi: mima daaka, kaasi muxuu yahay, maxaa ku gubay? Qaala wuxuu yihi: waqactu biimraatii, haweenadeedii baan ku dhacay fii Ramadaan. Qaala lahu wuxuu yihi: tasadaq, sadaq. Qaala wuxuu yihi ma nebigu u yimi. Faqaala wuxuu yihi: ayna almuxtariq, war aaway ninkii gubanayay, aaway ninkii? Qaala wuxuu yihi: haa ana daa, waay kan rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yihi: khud haadaa, midkan qaado oo fatasadaq bihi, sadaqadayso. Qaala wuxuu yihi: calaa axwaja minii, ma cid iga baahi badan baan siiya? Maa liahlii dacaamun, reerkaygu cunto ma haystaan. Qaala wuxuu yihi: fakuluuhu, cuna. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alxuduud, baabu man asaaba danban duna alxaddi faahbarahu alimaam. Baabu jawaasi sawmi walfidri fi shahri Ramadaan lilmusaafiri fi gayri macsiyatin ida kana safaruhu marxalatayni faaksar. Wuxuu ruuxii musaafirka ahaa ee safarkiisu macsiyo aanu ahayn, yacni safarka uu safrayena laba marxalo iyo wax ka badan ay ahayd. Laba marxalo waa sida Shaaficiyadu ay qabto, waxaana loo jeedaa laba gelin maalin socod bay yidhaahdaan, adigu 85 kilomitr wax hadda lagu xadiday bay ujeedaan. Xadiisu Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam nebigu kharaja ilaa Makata, Maka ayuu u baxay xaggeeda, fii Ramadaan, fasaama, waa soomay, xataa balaga alkadiida, meesha Kadiid la yidhaha markuu gaadhay, afdara, waa afuray. Fa afdara annaasu, dadkiina waa afureen, iqtidaa'an binabiy sal alla alay wasalam, nebiga iyagoo ku dayanay. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi sawm, baabun idaa saama ayaama min Ramadaan suma saafara. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla alayh wasalam fii safarin, rasuulku safar buu ku sugnaa, fara'aa zixaaman, yacni wuxuu arkay meel lagu xoonsan yahay, loo hoose loo hareeyo loo hooseeyey. Faqaala wuxuu yihi: maa haadaa, kani muxuu yahay? Faqaala wuxuu yihi: saa'imun, wuu sooman yahay. Qaala wuxuu yihi: laysa min albiri alsawmu fii safar, Wanaagga iyo biriga iyo samafalka kama mid ahaa soonka safarka lagu soomo. Waxay culamadu xadiiskan ku xambaareen ninka xaaladaasoo kale ah, si aynu xadiiskan dambe inoo soo socdayo kan laysu waafajiyo. Ruuxa soonku uu dhibayo ee sida ninkaa dhulka ku dhacay ee hooska loo hooseeye loo hareeyey ah, kaasoo kale soonku uma banaana. Waxaa weeye laysa fi lbiri asawmu fi safar. Ama ruuxa awoodi kara safarka ku soomi kara, dhib male. Nebigu wuxuu yidhi haddaad doontana soon, haddaad doontana afur. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi sawmi, baabun idaa saama ayaaman min Ramadaan suma saafara. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sala allau alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa fii safarin, safar socotuu ku jiray nebigu. Fa ra'aa wuxuu arkay zixaaman, meel lagu xoonsan yahay o lagu buuqsan yahay, wa rajulan nina qad dullila calayhi loo hadheeyey. Faqala wuxuu yihi maa haada, kan muxuu yahay? Faqala wuxuu yihi saa'imun. Faqala wuxuu yihi laysa min albiri alsawmu fi safar. Can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi kunnaa waxaanu ahayn nusaafiru kuwa safra maca nabiyi sala allau aleyh wasalam, nebiga la jirkiisaanu la safraynay. Falam yacib isaa'imu, ruuxa soomani maanu ceebaynin oo dhib umaanu arkayn cala almufdiri midka afuran, wala almufdiri midka afuranna cala asaa'imi midka sooman dushiisa maanu ceebaynin oo dhib umaanu arkayn. Marka inay bannaan tahay baa laga qaadanaya. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi sawm, baabu lam yacibi asxaabu nabiy sala allau aleyh wasalam bacduhum bacdan fi sawmi walifdaar. Baabu ajri lmufdiri fi safari ida tawalla alcamala. Xubaab iyo ajarka uu helayo ruuxii musaafirka ahaa haddii yacni markaa uu afuro oo kii kale ee musaafirka la ahaayee soomanaa uu u shaqeeyo. Waa xadiisu Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala wuxuu yihi kunnaa maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebi Maxamed baanu la soconay safar. Aksarunaa dillan, midka noogu hooska badani wuxuu ahaa alladii midka yastadilu bikisaa'ihi, go-iisa harsanaya. Yacni saxaabadu nin waliba meel buu maro ku xidhay, midka noogu hooska badani wuxuu ahaa ninka maradii uu meesha ku xidhay markaa hoos harsanaya go-iisa. Wa ama aladiina saamuu, kuwii soomanaa, falam yacmaluu shay-an, shayna maanay samaynin. Nin waliba waa gataati dhacay, meel bay seexdeen. Wa ama aladiina afdaruu, kuwii afuranaa, yacni fabacasuu rikaaba, gaadiidkii bay kiciyeen oo waraabiyeen. Wamtahanuu, way shaqeeyeen. Wa caalajuu, yacni markaa waa khidmeeyeen, waa isku macne. Faqaala nabiyu sal allau aleyh wasalam wuxuu yihi dahaba almufdiruuna, kuwii afuranaa way la tageen, alyawma maanta, biljri, ajarkii bay la tageen. Kuwii afuranaa maanta ajarkii bay la tageen. Akhrajahu albukhaariy fi kitaabi aljihaadi wasiyar, baabu fadli alkhidmati fi lgazwi, baabu takhyiiri fi sawmi walfidri fi safar. Ruuxa in la dooransiiyey inuu soomo iyo inuu afuro labaduba in kii uu doono inay u bannaan tahay safarka dhexdiisa. Xadiisu Caaishata radia allahu canha sawji nabiy sala allahu alayh wasalam ana Xamsata ibni Camr alaslami ninka le qaala wuxuu yihi laqiyanii qaala linabiy sala allahu alayh wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi aasuumu fi safari, safarka ma ku sooma dhexdiisa? Wa kaana ninkaasina wuxuu ahaa kasiira siyaami, soomkiisu miduu badan yahay. Faqaala nebigu wuxuu yihi in shi'ta haddaad doonto fasum soon, wain shi'ta haddaad doontana fa afdir afur. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi sawmi, baabu sawmi fi safari walifdaar. Xadiisu Abi Darda radia allahu canhu qaala wuxuu yihi kharajnaa maca nabiy sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisaanu la baxnay, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa barhkood, fii yowmin xaarin, maalin kulul, xataa yadaca arajulu yadahu calaa ra'sih, ilaa ninku gacantiisa uu madaxa saaro. Muxuu la saarayey? Waa min shiddati alxari, waa kulayl ka daran. Wamaa fiinaa saa'imun, mid soomanina nagama mid ahayn, ilaa maa kaana min anabiy sala allahu aleyh wasalam, ilaa nebiga wixii ahaaday nebiguunbaa soomanaa, iyo wabni Rawaaxata, iyo Cabdillaahi bni Rawaaxa. Nebiga iyo Cabdullaahi bnu Rawaaxa naga soomanaa. Marka nebiguna safarkii waa ku soomay. Waxaa la dareemayaa marka soonkii qofkii musaafirka ee socotada ahaa inuu soomo haddii Ilaahay kuu run yahay iyo inuu afuro labadaba markaa inay u bannaan tahay ayaa la dareemaya. Ama ruuxa xaajiga ah asaga waxaa loo suneeyey inuu afuro ee markaa musaafirka xaramka tegay. Baabu istixbaabi alfidri lilxaaji bicarafaati yowmi Carafa.
Yani wuxuu baabu yahay istixbaabi alfidri, afurkii in loo sunneeyey, lilxaaji, ruuxii xaajiga ahaa, bicarafaatin, Carafa markuu tago, yowmu Carafa, maalinka Carafa. Xadiisu Umulfadli bint Alxaaris ana naasan dad ikhtalafuu, way iskhilaafeen, cindahaa, Umulfadli agteeda isku khilaafeen, yowma Carafata, maalinkii Carafa. Maxaa la isku khilaafaya? Fii sawmi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga soonkiisii bay isku khilaafeen. Faqaala bacduhum, barhkood waxay yidhahen, huwa saa'imun, wuu sooman yahay. Wa qaala bacduhum, waxay yidhahdeen, laysa bisaa'imin, ma soomana. Maxaa isku haysaan bay tiri, marka anaaba idinkala saaraya. Fa arsalat ilayhi, nebiga waxay u dirtay, biqadaxin, yani biqadaxi labanin, koob caana ah, biqadaxin, koob oo labanin caanaabay u dirtay, wa huwa waaqifun, isagoo nebigu ku taagan, calaa baciirihi, neefkiisa geela isagoo fuushan. Fa sharibahu, markaasuu cabbeeyey. Maxaa caddaatay marka? Waxaa caddaatay nebigu maalinka Carafa inaanu soomanayne inuu afuran yahay baa caddaatay. Saa darteed baa ruuxii xaajiga ahaana waxaa loo suneeyey maalinkaa inuu afuro. Xadiisu Maymuunata radia allahu canha ana naasan dad baa shakow, waxay ka shakiyeen, fii siyaami nabiyi sala allahu aleyh wasalam, maalinkii soonkii nebigay ka shakiyeen, yowma Carafa. Fa arsalat ilayhi, waxay u dirtay, bixilaabin, hadhuub, koob iyo hadhuub iyo waa isku mid. Wa huwa waaqifun, isagoo taagan, fi lmowqifi, yani meeshii Carafa la istaagayay. Fa shariba minhu, waa cabay. Waannaasu, dadkuna, yanduruuna, ay fiirinayaan, ayagoo dadkii fiirinayuu cabay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Baabkani waa baabu sawmi yowmi Cashuuraa, wuuna dheer yahay. In sha Allahu tacaala halkaas haynoogu joogo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wa zakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan tayiban wacamala mutaqabala wacilman naafica. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.